Waxaa saacado qura naga xigtaa munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta Biritoola ah. Waxaana u kuurgalnay sida lagu diyaar garoobaya xaafadda Islii munaasabadda Ciidul Adxa. Halkan oo ah goob lagu iibinaya ariga noocyadiisa kala duwan ayaan waxaan kula hadalnay qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii, iyagoo oo nooga warbixiyey sida lagu diyaar garoobaya munaasabadda Ciidul Adxa oo ah munaasabad aad ugu weyn dadyowga Islaamka oo ku kala nool daafaha caalamka. Qiimaha ariga ayaa halkii neef waxaa lagu iibinayaa lacag ka badan $100, iyadoo uu sare u kacay 8000 oo Kenya shilin ah, oo ah qiimo lacageed oo in ka badan $50. Waxaana ciiddii hore ee Ciidul Udxiya inta u dhexaysa ilaa Ciidulfidri isbedelay qiimaha ariga lagu iibin jiray oo ahaa qiimo ka yar $100. Mid ka mid a dadka ku iibinaya sayladda ariga ee xaafadda Islii oo la hadla TV-ga Horn Cable ayaa waxa uu yidhi: Arigan waxa uu ku xaraysnaa xaafadda Islii taniyo habeennimadii Jimcada aheed ee na soo dhaaftay, waxaana ka nimid magaalooyinka fogfog ee bannaanka ka ah magaalada Nairobi. Waxaan filaynaa inaan iibinno ari badan, laakiin ganacsigu ma ahan mid sare u kacaya.
Hizi ni mbuzi za Wajeer, alafu hii kubwa kubwa kama hii hapa ni 18, alafu kuna hii hapa, hii ndogo hii hii 16. Kuna hizi hapa bado, hizi ni 18 ama mwisho unaweza chukua na 17 hizi hapa. Wajeer.
Waa kuwan qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo la hadla TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi ciidan si wacan u arkaya, si fiican loo ciidaa, diyaar garowga maasha Allah waay. Hadda kulli hadda hoolaa u taaganahay inaan iibsano. Maasha Allah, waa ciidan ciid wanaagsan waay, ciid wacan.
Ciidan waxaa waay ciidaha kale waxay ugu duwan tahay hilibka iyo
Haa, hilibka hadda wax lama qiyaasi
ka waran, maxaa ku diyaarsan ciidan?
Lama qiyaasan wallaahi, hoole iyo hadda hoolaa raadinaya.
Hoolaa raadinaysa.
Hoolaa raadinaya, neef aniga ilmaha u qalo ayaa raadinaya.
Maasha Allah, annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Halkan iyaad ciid wanaagsan ka dhiile.
Wallaahi dadka asaabtay kulli waa badan yihiin, lama soo kor, laakiin muslimiinta dhan waa salaamaya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan aan leeyahay insha Allah.
Ciid.
Soo dhowow. Waxa ay waxaa nagu soo wajahan ciidda Ciidul Adxa, maxay kaaga duwan tahay ciidan ciidihii hore? Sidee ugu diyaar garow?
Wallaahi aadoo weyn, waa maalin farxad badan oo Ilaahay qofuu jecel yahay uu gaarsiiyey. Ummadda muslimiinta kulligoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iideeda kale nabadii barwaaqo Allah nagu gaarsiiye.
Ciidan ciidaha kale waxay uga duwan tahay ariga, adigana suuqa ariga waa joogtaa, bal ka waran ariga iyo qiimihiisa iyo sida adigu bal
Wallaahi waxa waaye ciidan waa beeciisa aad ay u kululeeyeen, ma naqaana sababta, laakiinse wax walbaba waxa ka qiimo badan maalinta farxadeed ee ciidda.
Kusoo dhawow. Bal maanta sidee ugu diyaar garowday ciidda Ciidul Adxa ee beri nagu soo wajahan?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ciid wanaagsan Soomaaliyeed meel walbay joogto dhammaan iyo muslimiinta guud ahaan. Ana ciidda maasha Allah waa la isku diyaarinayaa, neefafkii udxiyada la soo raadsaday hadda oo arkaysaa magaalada sidii loo soo buuxdhaafiyey. Wax kala dhihi kara ma laha, intaasun waa uun diyaargarowgii iyo ciiddii waxaas. Weli xitaa waxba ma arag, laakiin waan fiirin doonaa insha Allah siday wax yihiin. Baat waan arkayaa inay ka duwan tahay ciidan ciidihii kale, laakiin ciid waa ciid. Hadda arigan soo raadsaday haa.
Maanta ay ku beegneed maalinka sagaalaad ee bisha Dulxija ayaa waxaa taagan dhanka Carafo malaayiin ka mid a dadyow Islaam ah oo gudanaya rugni ka mid a arkaanta Islaamka, iyagoo dadyowga kale aan joogin xajkan ay beri u dabaaldegi doonaan maalinka koowaad ee ciidda Carafo. Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.